Waxaan goobjoog ka ahay eedaysanaha anoo saa u ag barbarka marxuumka gacanta ka haya inuu xabadda ku dhufto, anoo ka joogle xabadda ku dhufta garabka midig, carjawda hoosteeda uga dhuftay, garabka bidixay ka baxday. Waxaa loogu dhuftay annagoo iska joognaa, booliis 1 milyana nagu soo degtay gurigeyna anagoo ku waabariisan. Waaw, wixii la rabay sameeyeen, anaga shibaan ka dhahna, meelaha iska fadhiisan. Ninka eedaysanaha gabar xaamilaha oo dhar xirxiranayso laad iyo dharbaxa isugu dara. Maamadii meesha u weyneedana ah waa istaagay, gacantaa ka soo qabta. Waxaan dhex keenay saraakiisha, waxaan dhaha: "Nimankan hadhow waa kaa horaya, sharciga kaligaa ha tegey, maxaa noo dilay? Iska fariiso." Gadaashaydaan fariisiyey. Wii marxuumka oo socdaa imaada, gabadhuuna la dhasha marxuumku. "Maxaa walaasha yaa dila?" Yiri. Taliyaha fadhiyada gurguraa wuxuu yidhi: "War ninkaa layga baxsho, anaa kaa baxayan." Dhaa gacanta ka qaba, waa la dhaqaaqa. Wax kaloo dhaca ma jiraan. Gooladda markaan sii gelayna, ninka wax dilaya naga daba yimid iyo taliyihii haysta meesha shaqada haysta. Ninkan xabadda dhag lowa ninkan ku yiri, cunugu ma taaq taaq, waxba ma dhihin, ma tafaaridin, xataa saas ka badan uma soo jeesa. Gacantaan ka hayaane, ha ku dhufan qoraga. Markuu ammaanka ka jaray, uu koobgareeyey, ilaa xamaraa ku dhasha, aniga meel kama aadin. Qoryahaasay u dhacayaan waa aqaana. Markuu ammaanka furay aan ku jiista xabadda raacsiista qoroga, ha ku dhufan, ha ku dhufan, ha ku dhufan, anoo low ku dhufta.
Markas dagaalan gabarta waa la haraantiyey, dumar waa iska taqaanaa, walxee tuurtuurtay. Marka Ilahay hadduu kuusuma diidaynin, dagaalka xoogaa waa la qaboojiyey. Markii la qaboojiyey, ninkii ciidamada watay, ugaaska allahay, ugaaska allahay ciidamada watay, gabartaa la xiroo dhahay. Gabartan ur 9 biloodaa leedahay. Gabar ugaaska iyo waxaa ismurmurmeen iyo gabarta. Markaa ismurmurmeen, gabartaa la xiri maayo yiri. Wiilka dhima doono, wiilka dhima doono. Labada gacanaa laga qabtay, waa la sii waday oo sii socday. Ilahay hadduu kusuma diidaynin, ninkaana qoriga ammaanka furtay, ammaankuu furay, ammaankuu furay, qoriga saa u qabsiyey. Hal xabuu ridi bilowga hore, hal xabuu ridi, halka xabuu ridaan cunuga intana uga dhacday, inta ka baxday. Markay ka baxday, Ilahay hadduu kusuma diidayn, ninkaaga dalgadaal u baxay, xabad kale too riday, xabad kaloo riday. Xabadda kale markuu riday, saljugyo u dhacay. Saljugyo markuu u dhacay, nimankii asiga wateen oo la socdeen oo taliyaasha u ahaayeen aa ku xoomeen, qoryaa laga qaaday, garbaduwaa loo xiray, baabuuraa la saaray.
Aniga waa qayliyey, war waxaa ihi: "War ninkii xabadda waaba ku dhacday, xataa hana fiirsanina, kaaleyna la qabta, garabna siiya." Hal cunug oo ciidamada kuwa gurguura ka mid ah xoogaa Ilaaha naxariis leh aa naxariis gashay, xaggeygoo soo aaday, qoray gadaaluu marsaday inuu cunug ila qabto rabi. Mid ka mid aa yidhi: "War niyow, nink nimanka ilmaha nimankan cunugaa laga dilay, yaa lagu dilin." Markaasoo gadaal u gurtay. Annagii cunugii sariiraan ku qaadnay. Albaabka oo looga baxayo dugsigaa ku yaallo, baabuuraa meeshii ila cariiri ahayd, adi meeshii rafaada ugu baxnay. Maamadii cunuga dhashay waxay dhahday: "War cunugeyga xataa waa disheenay, iga qaada isbitaalka igeeye." Qof bilaadan oo saan u fiirisa maleyn, xaqiiqda haddaan ka hadlo.
Markaad kow bilaabaysa waxaa dhahday kama ayuu ahaa. Hadda isla hadda waxaa dhahday meesha lama joogin. Sidee kama kusoo xukuntay adiga adaa joogin?
Markaan meesha imid, sida wax u dhaceen, askariga iyo inaan ciddan meesha joogtay ays aqoon, wax dagaalihii ka dhaxayn, dad isyaqaan ays ahayn, sidaasaan ayuu ugu sababeynaya inay wax kama ahaayeen, maadaama wax dagaala iyo wax dhibaata ay meesha hore uga jira.
Isla markaasna mar haddii dhacdo dhacday, dhaawac yarkii markaas dhaawac uu ahaaye, waxaa la amray in la qaado. Waa la qaadi waaye, waxaa loo qaadi waaya dhagxaan iyo waxaa bilaabatay tuuryaa bilaabatay. Tuurya markay bilaabatana waxay noqotay ciidanka inay goobta ka baxaan. Maxaa yeelay waxaa jiro wax la dhaho aqafu dararayn, dhib hadduu macnaha dhaco, waxyaalaha fudud in la qaato. Markaas haddii goobtii lagu sii sugnaado, waxay noqotay in dad kaleeto meesha ay ku garaafoobaan. Intay markay garaafoobi lahaayeen, in annaga goobtii ka baxno, annaga gawaaridiina jagboontida guurguuro. Mid ka mid ah xataa waxaan u amray in lagu soo qaado muraayadii haadkaa laga fujistay, dhagxaanaa lala dhacay. Markaa aragnay inaysan suurtogelayn in qof meeshaan laga qaadi karin, ciidankani amraas iyo goobtina waa ka baxnay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.